Jabhadda aad ku hubaysan ee diidan taliska Muuse Biixi ee Hargeysa ayaa mar kale qaaday tallaabooyin muujinaya awoodda, waxayna cabsi ku beereen raggii Muuse Biixi uu u magacaabay gobolka Saaxil iyo gobolka Daadmadheedh. Jabhado kale oo lagu wada inay ka aas-aasmaan Somaliland waa kee deegaanka ugu horreeya ee jabhadda looga dhawaaqayo kadib jabhadda Buurta Gacan Libaax? Faysal Cali Waraabe oo soo qeylshay kuna eedeeyey Muuse Biixi inuu dib u dhigay Somaliland, islamarkaana uu geliyay xaalad adag oo hubanti la'aan ah. Warbixintan ayaan ku eegaynaa kala tagga Somaliland iyo talaxumada Muuse Biixi. Halkan waa warbaahinta Raad News. Kala soco mar walba xogaha xiisaha leh, xaqiiqooyin daahsoon, xulashada wararka caalamka. Raad News subscribe dhaho, saaxiibadeena qaaligahana ka mid noqo. Waa hagaagka haddii aynu u gudagalno warbixinteenna oo aan ku eegayno kala tagga Somaliland iyo talaxumada Muuse Biixi, aynu ku horeynaya wararka ka imaanaya gobolka Saaxil. Waxay sheegayaan in kooxda hubaysan ee Buurta Gacan Libaax 24 saac ay u qabatay ragga ku shaqeeya amarada Muuse Biixi inay ka baxaan guud ahaanba gobolka iyo deegaanada hoostaga. Taliska Muuse Biixi oo horaan ka libin keeni waayey duulaankii uu ku qaaday reer SSC ayaa markaan hoostiisa dib uu ka kacay. Muuse Biixi oo amray taliya Muuxi Taani ayaa ku wargeliyey inuu ciidamo u diro Buurta Gacan Libaax, balse ragga halkaasi ku sugan oo ah rag dagaalyahano ah way u babacdhigi waayeen ciidamadii uu u diray, taas oo keentay in laga soo ceyrsado Buurta Gacan Libaax. Kooxdan hubaysan ee dhowaan isku aruursatay deegaanka Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa shalay laba baabuur oo ay leedahay hay-adda miina baarista ee HALO Trust ka kaxaysatay magaalada Dabagoryaale oo ka tirsan gobolka Daadmareera. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Daadmareera, Yaasiin Maxamuud Cabdi, oo ka cabinaya raggan ayaa sheegay in kooxdani ay soo weerareen deegaanka. Markii hore waxay tageen kastamka canshuuraha deegaanka, waxay rabeen inay qaataan qasnada dowladda, hase ahaatee waxa way ka waayeen, ayuu yidhi taliyaha. Wuxuu intaasi ku daray inay kadib tageen saldhigga booliska deegaanka, ayna qoryihii ka qaateen saddex askari oo halkaasi joogtay, ayna dhaawaceen mid ka mid ah askarta. Intaa kadib waxay tageen xarun hay-adda ay ka shaqayso minabaarista ay lahayd oo halkaasi ku taalla, waxayna qaateen laba gaari, buurta ayna dib ugu laabteen, ayuu yidhi taliyahan oo warbaahinta la hadlay. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa ka soo horjeeda habdhaqanka siyaasadeed ee maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, oo ku guuldareysatay inay qabato doorashooyinka hoggaanka maamulka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waa markii labaad oo ay kooxdani afduub ka geysanayso Somaliland, ayadoo horey u xirtay sideed qof oo ay laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil, walow mar dambe la soo daayay. Dhinaca kale, xiisadda Somaliland ayaa kasii dartay kadib tallaabo ay qaadeen mucaaradka. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa ku warramaya inay kasii dartay xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa kadib tallaabo ay qaadeen labada xisbi ee mucaaradka, Wadani iyo UCID. Hoggaanka labada xisbi ayaa ka baaqday shir gaar ah oo ugu yeedhay madaxweynaha Muuse Biixi, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay ku diideen dalabka Muuse Biixi. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday inay tashadeen labadooda xisbi, kadibna ay go'aansadeen inaysan ka qaybgelin kulanka ugu horreeyey Muuse Biixi Cabdiye. Wuxuu ku eedeeyey inuu dib u dhigay Somaliland, islamarkaana uu geliyey xaalad adag oo hubanti la'aan ah, sida hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu sharci darro ku tilmaamay Faysal Cali Waraabe go'aankii guddiga doorashooyinka ee ay ku go'aamiyeen in lasoo hormariyo doorashada ururada, kadib la qabanqaabiyo midda madaxtooyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya ayadoo haatan Somaliland ay ka taagan yihiin xaalado dagaal oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo dhallinyarada kortay Buurta Gacan Libaaxa.